Waxaan ku dhashay degmada Kaaraan. Dhinac markii laga fiiriyo, nin reer Muqdisho maqaamka magaalada Muqdisho inay wax yeelato rabaana. Dhanka kale markii laga fiirina, saamiga Soomaaliyeed oo 4.5 wax lagu qaybsaday wax ku yeelan maayo. Nimanka saaxiibadeena ee diidan jiritaanka innaga, de kolley horta waa aragti. Aragtidina de qofka maxaad u leedahay ama u yeelateen lama oran karo. Danta Soomaaliya looga shaqaynayo ama looga hadlayo inaad timaado aragtidaadaad dhiiba tahay, balse aadan oran baroon baan haystaa ama hub baan haystaa oo halkaasaan tegayaa.
Ununka iskale dadka dhaho, maxaa ka aaminsantahay?
4.5 ka horta in laga saaro dalka Soomaaliya, lianna qof Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay xor ah, dad Soomaaliyeed baa lagu dulminayaa. 4.5 waa in laga gudbaa, lianna nin Soomaaliyeed baa anigu halkan kaama lihi, adiguna halkaa igama lihid, xaggana kaama lihi, adigu aniguna kaama lihi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin. Saaxiib, waa soo dhoweynayaa adiyo saaxiibada iyo telefishinka SMS. Haddaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay ee ku saabsanayd madasha maanta halkan ka dhacday ee labadii beriya lasoo dhaafay, xaqiiqadii waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan, la mahadiyo in ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga wada hadlo, la isweydiiyo qaabka ugu sahlan ama ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed laisugu keeni karo, laisugu soo jijiidi karo, bacdamaa aynu ogna dalka Soomaaliyeed in dhibaatooyin badan uu soo maray, kuwa dhaqaale iyo kuwa amni. Haddana dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, waxay noo sheegtay, annagoo ah ururada siyaasadda diiwaan gashan, in la joogo wakhti aynu wada hadalno. Albaabka wada hadalkana ay fureen dowladda. Waan hadday aanu nahay ururada siyaasadda diiwaan gashan, waan soo dhoweynay, waanu nimid meesha, aragtidii waa dhegaysanay, waxna waanu ku ogolnahay, waxna waanu ku diidannahay. Afar masiir, afar cutub ayaa laga hadlay ama afar qaybood bay doorashadu u qaybsanayd: dastuurka dalka iyo amniga iyo doorashooyinka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Laba waa siyaasad, labana waxaa weeyaan waa isku sidkan yihiin oo waxaa weeyaan doorashooyinka iyo amniga. Amnigu waa waxyaalaha aad looga midaysan yahay. Doorashooyinka qof iyo cod inay dalka ka qabsantana wax loo wada midaysan yahay, waana waxaan wada rabno kulligeen. Aragtida aanu leenahay ama laysdhihi karo waxbaa ka imaan kara waa labada kale, waa midnimada iyo dastuurka. Marka innagu waxaanu aad u taageeraynaa, afartuna ma kala maarmaan, midnimada iyo dastuurkuna waa iswataan, dastuurka iyo doorashooyinkuna waa iswataan, mid walbaba mid buu kaabaya oo soo dhexgelaya.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkan waxaa jiro siyaasiyiin qaadacay oo dhowaana Hotel Jazeera ku shiray. Dabcan waxa ayna eedeyma u jeedinayaan dowladda ka mid a in idinkii oo ururo ah balse aan wax saameyna lahayn in laydinku casuumo shirka. Ka waran?
Horta waan ka xumahay ururada siyaasiyiinta ee diiwaan gashan inay yeelan waayaan saameyntii la rabay inay sameeyaan. Xaqiiqadu waxaa weeyaan, sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya hadda ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ama baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay hirgeliyeen. Markii hore annagu waxaanu ku dhisnayn articleka number 19 wakhtigii hore ee dowladdii hore ee Farmaajo, Xalimo Yarey wakhtiga guddoomiyaha ahayd. Haddeertan waxaanu qaadanay oo aanu ku dhisannahay article number 27. Haddaan usoo laabto nimanka saaxiibadeena ee diidan jiritaanka innaga, de kolley horta waa aragti. Aragtidina de qofka maxaad u leedahay ama u yeelateen lama oran karo. Waxaase xaqiiqa ah inagu 43-ka urur ee maanta jira ee diiwaan galshan inay yihiin kuwa saxda ah ee saamirada siyaasadda. Ururaduna ayagaa laga rabaa inay ismuujiyaan, fikirkoodana caddeeyaan. Innagu waxaan nahay saamiley siyaasadeed ee saxa. Madaxdii kale ee ina diidan de waa aragti iyo falsafad weeyaan. Ma oran karno maxaad nagu diidantiin ama maxaad na aqbala, ma oran karno, annaga xaq uguma lihin. Laakiin waxaanu sheegaynaa inaanu annagu article jira ee labada aqal ee dalka Soomaaliya nala caddeeyey ama nala la saxiixay, sidaasna aynu ku maran habraacyo iyo tartan aan u galnay, aanu ku soo baxnay, alxamdulilah. Mid baan ayaga kolley oran lahaa ka urur ahaan, waa niman walaalaa oo Soomaaliyeed oo dalka wax ku leh, aragtina yeelan kara, waxna nagu khilaafi kara, laakiin waxaa jirta waxyaalo aas-aasiya oo aynaan isku dhaafi karin oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, dastuurka dhammaystirkiisa. Waxaad og tahay madaxdii hore ee hadda meesha joogta, Jasiiro fadhida, madax hore oo dalka soo xukuntay wax ka soo qabtay weeyaan. Waxay ahaayeen intooda badan. Hadda markay hadlayaan waxay leeyihiin qaar waa jiraan xildhibaana oo dee hadda sharci haya oo weli baarlamaanka ku dhex jira, ama ka ansixiya ama ka ansixin. Laakiin madaxdii hore ee soo qabatay xilka, dee madax markaad ahayd oo shalay aad madax ahayd, maanta xurmadii madaxnimadii iyo wakhtigii dalkiina u soo shaqayso waa lagu hayaa. Laakiin maanta waxaa lagaa rabaa miiska wadahadalka ee waxa danta Soomaaliya looga shaqaynayo ama looga hadlayo inaad timaado aragtidaadaad dhiiba tahay, balse aadan odhan baroon baan haystaa ama hub baan haystaa oo halkaasaan tegayaa. Aragtidaas annagu waa ka soo horjeednaa. Ururka Han iyo Hanaan Qaran anigu markaan ka hadlo, Oo ah urur Soomaaliyeed oo midaysan oo dhexdhexaad ka ah ummadda Soomaaliyeedna dhexdhexaad u ah, siyaasiyiintana dhexdhexaad u ah. Ururada siyaasadaha way kala afkaar duwan yihiin. Innagu waxaanu qabnaa, haddaanu han iyo hanaan qarannahay, in mowqifkanagu uu cad yahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii horumar gaarsiinaya diyaar baanu u nahay. Wax kastoo midnimada Soomaaliya dhaawacayana waa ka soo horjeednaa. Marka walaal, anagu waxaan rabnaa nimanka odayaasha oo walaalaheena inaanu idhaahno laydinkama maarmo, caqligiina loo baahan yahay. Kullama aad qof diidana dhib unbaa dalka loo geysanayaa. Afkaar baa la furay. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta iyo madaxweynaha iyo prime ministerka waxay caddeeyeen inay rabaan in lala hadlo, wadahadalka inay yimaadaan waa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga maanta maxaa ka aaminsan tahay maqaamka Muqdisho oo kale? Arrimahaas maxaa ka aaminsan tahay? Adi nin reer Muqdisho inaad tahana waa ii sheegto, Muqdisho ku dhashay.
Horta waa maqaamka Muqdisho waa kalamaan. Waad aragtaa niman waxaa jira la yihahda kalamaan. Aniga kula hadlaya, markii aan ka soo tago magacayga iyo meeshaan ka soo jeedo, beeshaan ka soo jeedo, waxaan ku dhashay degmada Kaaraan. Dhinac markii laga fiiriyo, nin reer Muqdisho maqaamka magaalada Muqdisho inay wax yeelato rabaan rabaana. Dhanka kale markii laga fiirina, saamiga Soomaaliyeed oo 4.5 wax lagu qaybsaday wax ku yeelan maayo. Marka su'aasha la isweydiin karaa waxay tahay, yaa xaq u yeelanaya inuu cod qof iyo cod ka helo? Ma anigoo beel kaloo Soomaaliyeed ka soo jeeda, mase ninka beesha kale ee Muqdisho ku abtirsada ayaa yeelanaya saamigaas? Waa su'aal loo baahan yahay. Marka la fiiriyo maqaamka magaalada Muqdisho muxuu noqonayaa? Waa sifadee loo dhigayaa wey. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa qarankii Soomaaliyeed, meeshii uu yaallay oo madaxtooyada dalka Soomaaliyeed taallay. Qof walba oo Soomaaliya ayaana xaq iyo xuquuq u inuu dego, waxna uu ku doorto lagana doorto. Kama ratimayso marka waa kaaga beel badanahay in la yidhaahdo anigaa kaaga beel badanoo close list baa la samaynaya, 4.5 lagu dooranaya. Halkaa waxaa ku lumaya xuquuqdii qof Soomaaliya muwaadina lahaan lahaa. Waxaan rabaa anigu, anigoo beel Soomaaliyeed ka soo jeeda laakiin matalaya urur siyaasadeed afkaar siyaasadeed leh, inaan anta afkaarteeda caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, wiilka Soomaaliyeed oo aniga ila mid ah halkan ku dhashay oo beesha Muqdisho ka soo jeeda iyo anigoo beel kale ka soo jeeda intaanu u tartanno, fikirkanaga aan caddayno, ummadda Soomaaliyeed qofkii markaa fikirkiisa iyo waxqabadkiisa ay u bogaan ay doortaan, balse aan la oranin anaa beel ah oo la ii xiraya oo close list la iiga dhigaya. Aragtidaas waa wixii na curyaamiyey, waa wixii dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed kala geeyey.
Ununka iskale dadka dhaho maxaa ka aaminsan tahay?
Ya.
Dadka dhaho anaga ununka iskale iyo erey lamida iyo anaga iskale.
Waxaas waxaan u malaynaya waa iska kaftan weeyaan. Unukaa iskale dada anaa iskale weeyaan, waa lahjad. Qur'aankaba 12 intaasoo toddoba qowl baa qur'aanka ku jirta. Marka ragga qaar wuxuu dhaha halkan suxul, mid wuxuu leeyahay xusul, mid wuxuu leeyahay ruug. Marka taas waa un afti iyo siyaasad ma ahana u malaynaya. Siyaasadda waa kaftan. Laakiin haddii ay dhab noqoto wax saxa ma aha, wax yani ummadda Soomaaliyeed u danaynaya ma aha, walaalkay. Marka ummadda Soomaaliyeedna wax ma kala ahan, waa hal qof weeyaan. Waxaan nahay ummad waaxid.
Adiga hadda tusaale ahaan waxaa ii sheegtay inaad Jubbaland ka soo jeedo. Adoo Jubbaland ka soo jeedo, marka Kaaraanna ku dhashay, Kaaraan ma ka tartami kartaa? Ma isleedahay codadaa ka helay?
Waa sidaan jeclaan lahaa mase sidii hadda ay tahay? Anigu waxaan jeclaan lahaa 4.5 ka horta in laga saaro dalka Soomaaliya, lianna qof Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay xor ah in la yidhaahdo maqaamkan ma geysid adugu ama xor umid ama xaq uma lihid inaad ka tartan tahay, waa wax ummadda Soomaaliyeed ragaadinaya. Dad Soomaaliyeed baa lagu dulminaya. Dulumkaasa annaguna qayb ka noqonayna. Markaasoo kale halkaan anigii 4.5 ka anfacaysa, laakiin markii la fiiriyo sida saxda 4.5 waa in laga gudbaa. Inaan u tartami karo waan aaminsanahay. Anigu qof ahaan waan ku faraxsanahay, nin reer Muqdishoaan ahay, waa magaaladeydii, waa u dhashay, haddana gobol kalaan u dhashay oo aabbahay iyo hooyaday ka soo jeedaan. Ayada laftigeeda waa adiga hadda i waraysanaya ayaan rabaa inaad imaato oo ka tartanto, lianna nin Soomaaliyeed baa anigoo halkan kaama lihi, adiguna halkaa igama lihid, xaggana kaama lihi, adigu aniguna kaama lihi. Laba qof oo Soomaaliyeed oo muwaadino siman baanuna. Waxa keliya namideynahana waa qarannimada iyo wadaniyadda dalka Soomaaliyeed inaan ka wada shaqaynahay, taasaa muhiima. Laakiin hadda wakhtigan aynu taagannahay, dhibkii iyo dagaalkii sokeeye ee dhacay, burburkii dowladda dhexe ka sokow ayaa keentay in la kala irdho.